السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamkaan idinku salaamay meel walboo joogtiin, dadka miidiyaha naga dhegaysanayo iyo dadka walaalahay wejiyada quruxda badan oo weysada qabo oo baytullah, beytu min buyuut illahi tabaaraka watacaala fadhiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waktiga aad soo geliseen, aad diinta Ilaahay u timaadeen, Ilaahay subxaanahu watacaala aad dhegaysanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu kulligeenba noo dambi dhaafo, khutuwaadkeennana uu barakeeyo, jalasooyinkan aan fadhinana in sha Allah noqdaan jalasooyin maalinta yowma alqiyaama noo markhaati qaado oo malaa'igtiisa ay nagu faanto, oo maalinta yowma alqiyaama mataqaanaa aan ku faraxnoon dhihi lahayn alla ilahay haddaan balsan lahayn jalsooyinkan khayrka badan oo mataqaanaa Ilaahay iyo nabigiisaba ay jecel yihiin, haddaan badsan lahayn maalintaas Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii jalsooyinkaas iyo mataqaanaa majaalistan khayrka badan oon fadhino kuwuna anfaco Ilaahay hanaga dhigo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Iyo intii nabiga ku saliso calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim baarik calaa sayidina Maxamed. Maanta xadiidkayga wuxuu ku saabsan yahay ama kelimadayda insha Allah cilaaqada uu qofka addoonka mu'minka la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahygii ku abuuray ee ku khalqay ee ku barbaariyey ee caloosha hooyada kugu abuuray oo Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ku khalqay, maxay tahay xiriirka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay tahay xaqa uu kugu leeyahay hadduu ku abuuray? Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risq. Ilahay wuxuu yihi addoommaday waxaan u abuuray inay icaabudaan, aniga ay icaabudaan keligay, waxdahu laa shariika lah. Maa uriidu minhum min risqin, kama doonayo irsaaqad, laakiin waxaan ka raba maxay tahay? Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaq. Ilahay baa subxaanahu wa tacala razaaq ah. Waa inaad yaqiinsatid horta inuu Ilaahay razaaq yahay, Ilaahay haadi uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujiiban liducaa inuu Ilaahay yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Allahu akbar. Ilahay waa dhow yahay jala jalaaluhu. Hadalkeenna waa maqlaa, luqadeenna waa maqlaa, af dhibaya ma leh, af Talyaani, af Jayniis, af Jarmal, af Soomaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqad dhibaysa ma leh subxaanahu wa tacaala. Kulli alaswaat, cod codka ka kale ku darsamayana ma leh. Khalqiga dhan hadday hal mar istaagaanay Ilaahay baryaan, kulligood wuu ogyahay, qof walba wuxuu Ilaahay barya ogyahay cilmigiisa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina Allaha samiicun basiir. Sayida Caaisha radia allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa waxaa yimid qof haweeney ah oo ka cabanayso zawjkeeda. Khawla in la dhahaan jeclahay. Khawla waxay ka cabanaysay zawjkeedayay ka cabanaysay. Guryo daciifay iska degnaayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaan rabaa inaan ku tuso ana Allaha yasmac kula shay. Gabadha haweeneyda ah way soo gashay, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam gurigiisa, waxay ka cabanaysay xaajigeeday ka cabanaysay. Xaaji baa la yidhaha soo maaha, odaygeeda macnaha inuu soo xajin baa laga yaaba, xaaji baa la yidhahda, xaaji waa qofka soo xajiya insha Allah. Marka xaajigii ama odaygeedii bay ka cabanaysay. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaas Caaisha radia allahu canha waxay tiri guryo qadiimaan degannahay, marka guri qolal ka midaan ku jiraa, guryahoodiina iska daciif bay ahaayeen. Marka waxay tiri qofta haweeney way hadlaysaa, laakiin waxay ku hadlayso ma garan kari. Yani waad maqli kartaa adiga gurigaa adoo fadhiya dad bannaan ka hadlayo, codkii wuu kusoo gaarayaa, laakiin waxay ka hadlayaan iyo sheekada ma garan kartid, laakiin inay hadlayaan waa garanaysaa. Nabiga sal slam waxay tiri Caaisha waan maqlaa inay dad inay qof haweeney ah la hadlaysa suubanaheena Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Markaasay baxday. Markay baxday yaa kusoo degtay nabiga calayhi salatu wasalaam? Jibriil. Yaa kusoo degtay? Jibriil. Jibriil muxuu ka shaqayn jiray?
Waxyiguu kusoo dejin jiray nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Qul man kana caduwan lilahi, qul man kana caduwan lijibriil fainahu nazla calaa qalbik. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey macnaha qur'aanka, nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Ilahay baana subxana wa tacala waxyiga usoo dhiibay. Qul man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala. Qul man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi baa la yidhi mogta. Haddana Jibriil iyo Mikaal baa laga sii macni malaa'igtii waa la sheegay soo maaha, lakin Ilahay muxuu kasii gaaray magacoodu sii sheegay iyaga laftooda ahamiyadda macnaha iyo dacwadii iyo mataqaa nabiga usoo gudbiyey calayhi salatu wasalaam. Sayiduna Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi qur'aan baa kusoo degtay nabiga, qad samica allahu haye qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay waa maqlaa wada hadalkiina. Hadda idinla hadlaya ilahay waana maqlaa, sumsana ma maqlo, jala jalaaluhu waana maqlaa, ilaahay waana maqlaa. Caaisha radia allahu canha way yaabtay marka, waxay tiri subxaana Allah, aniga qolka ku dhegan ku jiro ayaa haweeney, qof haweeney u timid nabiga, Jibriil baaba markii soo degtay oo ilaahay leeyahay ilaahay waa maqlay qowlkiina, anigana qolka ku-xigaan ku jiray tiri waxba ma maqlay hadalkooda ma fahmin waxay leedahay, laakiin qur-aanka markii soo degtay ayay ogaatay sheekada say u dhacday. Idan ilahay wax ma maqlaa mise waa ma maqlo? Allahu akbar, qad samica Allah, ilahay baa maqlayba. Iyagoo yani Nabi Moxamed markay u timid ayay maqash ayay mataqaanaa Caaisha ma maqlin, laakiin ilahay subxana wa tacala waa maqlay. Tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Marka daliil maxaa u ah? Muxuu yidhahday? Wallahu yasmacu, waa maqlaa, taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir jala jalaaluhu. Ilahay waa ka wax maqla subxaanahu wa tacaala. Marka walidalik bacdu saalixiin wuxuu lahaa ilahay wax khayr ma ahane afkaaga yuunan ka maqlin shar, liana allaha yasmacu taxaawurakuma. Ilahay waa maqlaa wada hadalkiina aad ku wada hadlaysiin. Ha falyaqul khayran, xadiidkii hore muxuu ahaa, aw liyasmut. Qofka mu'minka ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Imise qof baa kelmad intuu ku hadlay mar yidhaahday ah maalintaas haddaan kelmaddaas ku hadli lahayn hebel baa iga xanaaqay, wuu ka shallaytoobay. Laakiin hadduuna ku hadli lahayn walwal muu ku seexan lahaa iyo kurba, maxaa u tiri, maxaan ka waday. Dadka qaarna waxaa waaye nafsi lawaamuu leeyahayo, maantana hadalkiisuu miisaamaya, hadalka intuuna soo bixin oo mataqaanaa wuxuu ka cabsanaya ama hadalka saan loo fahmaa ama saan la dhahaa. Dadkii hore markay wax qoraan haddana wuu tirtiraya qoraalka ama wax kale laga fahmaa ereygaas, yani mataqaanaa leesh? Laannu waxaa weye waxaa fiican qofka inuuna intan qalbiga walaalka una dhaawicin, inuu hadalkii marka hore iska jiigarayo. Qofka mu'minka ah marka walaalayaal, cilaaqa maca Allahi tabaaraka wa tacaala cilaaqa ku dhisan jeceyl inay tahay, mabniyatun cala almaxaba, ilaahayga subxaanahu wa tacala inaan jecelnahay. Qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii buu nabi sal slam yuxbibkum allah, aniga isoo raaca ilahay waa idin jeclaanaya. Cilaaqada Nebi Moxamed sal ly slam uu ilaahaygiisa la lahaa oo kale inuu qofka mu'minka la leeyahay rabbigii subxaanahu wa tacaala. Markay arrin kugu soo korodho xagga ilaahay inaad u carartid, fafiruu ila allah, fafiruu ila allah. Dhibaato markay kugu timaado fafiruu ila allah, ilahay baad u caroonay, ilahay baad subxana wa tacaala yani dhibka kugu dhacay iyo carada kugu dhacday ilahay baad u sheeganaysaa. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, ha ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Cilaaqada ilaahay adiga inay tahay cilaaqat maxaba, cilaaqad jeceyl ku dhisan, cilaaqad ikhlaas ku dhisan, oo camalka aad samaynayso ilaahay dartiis aad u samaynayso. Maanta dad badan waxaa laga yaabaa camalkii uu samaynaya laakiin qof kalea nasiib ku leh. Waxaa laga yaabaa cibaadadii oo kale inuu maalan kacbada intuu tago issoo sawiro uu dhaho hadda waxaan ku jirnaa cumradii. Ya wallahi arrimahaas horta aniga nafteydan ka hadlaya waa khatar wey. Qofka asagaa niyadiisa og, laakiin inaan kacbadii iyo laisku ag sawiro ama salaada hadda sii tukana laba rakco la soo duceeyo, yaa loo duceeyaa, ya kaamarada lagu sawiro meel walbe, camalkii marka waxay noqonaysaa inuu qof kale kula mushaarakeeyo oo waa dacwadii aad khayrka gaarsiisid, xataa haddii aad like badan heli weysid iyo shiir badan inuu qofka xanaaqo u dhaho waxbaan shiir gareeyey lamana like lama saarin. Marka adiga ilaahay ma u shiir garaysay mise bini aadam kale in lagu ammaana u shiir garaysay? Ya dhib way arrintaas, ha lagu intibaaho. Acmaalkeenna waa inay lilaahi tabaaraka wa tacaala tahay. Wamaa umiruu, ilaahay wuu qiiroodaa, wuuna ka qiiroodaa ilahay in qof kale cibaadadiisii ama camalkiisii la seeyo. Walidalik qofku wuxuu soo hoosgelayaa shirku lasqar, shirkiga yar ayuu soo hoosgelaya qofka inuu almuraa'i baa la yihahda, qofka macnaha cibaadadiisa oo lama doonin dadka.
Taasna maaha inuu dhaho mar walba waxaan ka cabsanaa marka uu iskala gambado wixii may khayrka marmar waa la nashrin karaa oo qofka si dadka kale tusaale ugu noqdo oo kada, laakiin mar walba niyadaada inaad la dagaalantid intaadan samayn camalka. Haye haye Faaraxow, haye Axmedow, camalkan talow yaan ula jeeda? Adiga isbaar. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, isagaa is og. Waa garan kartaa kelmadda aad soo jeedinaysid ama khayrka aad nashrinaysid inaad Ilaahay dartiis ay kaa tahay iyo inaad jeesjees kaa tahay. Haddaad dadka wax ka doonaysid, maalinta yowm alqiyaama waa imaanaysaa: "Rabbi ow, maalintii heblaayo waxbaan shiirgareeyey, waxbana kama helin." Haddii hebel baa u shiirgaraysaa lagu leeyahay, aniga imaana shiirgaray. Qofkaad u shiirgaraysay orod ka doona ajir. Qofkaad u tukatay orod salaadii ajir isaga ha ku siiyo. Qofkaad usoo xajiday orod isaga ha kuu soo xajiyo. Qofkaad Qur-aanka u akhrisay orod asaga maarata ha ku siiyo ajir. Walciyaadu billah. Nabiga ku saliya calayhi salatu wasalaam. Idan cilaaqatuna maca Allah waa inay ku dhisan tahay cilaaqatun mabniyatun cala almaxaba, cilaaqad ku dhisan jeceyl Ilaahay subxaana wa tacaala aan jecelnahay oon u caabudayno, oona camalkeenna aana cid kale iyo qof kale aanan siinayn ama aanan u shiirgaraynayn. Camalkeenna waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis liwajhihi. Bal markii xataa dadka cunto aad siinaysid, cunto hataa yani waa aqalu shay qofka wax la siiyo, xabad rooti ah oo malay la mariyey oo qof siisay, xabad rooti oo qalay la cunay, inay Ilaahay dartii kaa tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Saxaabada aad bay ugu dadaali jireen qadiyat alikhlaas, qadiyada ikhlaaska ah. Waa qadiyada hadda dhuntay zamankan saraxatan, teknolojiyadan iyo waxaan aan ku jirno ay bilaabatay ay dhuntay wey. Waxayna ku dhuntay waxaa weeye camalkii ama khayrkii ayaa la rabaa in dadka la gaarsiiyo. Waa fiican tahay, ma xuma khayrka nashri, laakiin qalbigaaga muraajacee. Yaad la doonaysaa camalkaas? Ilaahay hadduu yahay fahanii'an lak, maa sha Allah, laakiin haddii ay hayra dalik tahay niyadaada u noqo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Idan walaalayaal, Ilaahay idin barakeeye, maslaxadda ama mataqaanaa cilaaqadda aan la leenahay Ilahay subxaana wa tacala inay ku dhisan tahay cilaaqad ikhlaas, ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala, iyo mutaabacadii Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Camal qofka uuna iska samayn ilaa uu daliil u haysto Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa uu ka haysta calayhi salaatu wasalaam. Yani duhurkii shan rakca hadduu tukado, hay shan rakca sax miya? Ma ahan. Afar buu nabiga tukaday, annagana afar ayaan tukanaynaa. Muxuu yihi nabiga sal lla ly slam? "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Walidalik Sayidina Xasan Albasriy ayaa wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah." Dad baa waxay dhaheen: "Anagu Ilaahay bas baan jecelnahay, sunno ma aaminsaninba." Laakiin Ilaahay aayaddan buu ku ibtiliyay: haddaad Ilaahay jeceshihiin, nabiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Ilahay idin jeclaanaya. Idan jeceelka aad Ilaahay jeclaanaysa waxa ka hor jeceelka horta nabiga sal slam aad raacdid, si uu Ilaahay subxaana wa tacala raalli kaaga noqdo, lianna waddo kaluu Ilaahay kaaga raalli noqonaya male ilaa waddadii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi iswatun xasana, uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga noqonayaa raalli subxaanahu wa tacala markaad raacdo nabigeena suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waddadiisii aad qabsato, hadyigiisii aad qabsato, sunnadiisii aad qabsato, asaga aad jeclaato, carruurtaada aad ka jeclaato. Waxa ugu dhow oo Ilaahay loogu soo dhowaadana waxay tahay bacda dalik, oo markaan cilaaqada ka hadlaynay, waxay tahay altaqarubu ila Allahi binnawaafil. Walaalayaal, dadku qaar markay tukadaan waa cararaya, masaajidku ka baxaya. "Assalaamu calaykum" marka la dhaho, ninkan salaanta labaad wuxuu kaga baxay gaarigii uu sii saaran yahay. "Wacalaykum salaam." Salaanta labaad gaarigii markuu sii saaran yahay kaga baxaya. Laakiin salaada waa in tuma'niina lagu tukado. Markaad tukatid sunnadii aad tukatid, Nabiga sal alla ly slam, walaale, wuxuu yidhi: qofkii 12 ragca tukado, xaggee guri looga dhisaa? Jannada looga dhisaa. Allahu akbar! Wax yar miya mase wax weyn, walaalayaal? Maalin walba guri haddii lagaaga dhisa jannada ka war oo kaa xigto 12 ragcoo sunna ah, laba ragcoo sunna oo fajirka ka horeyso. Uu Nabiga sal ly slam labada ragca wuxuu leeyahay: adduunka khayru min addunya aw khayru ma talacat calayhi shams. Macnaha adduunkana rakcatay alfajr khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcoo fajirka ka horeeya sunnada ah waxay ka khayr badan yihiin adduunkoo idil, waxay qorax qabato, dhulkoo idil, waxay ka khayr badan yihiin kulli dunya iyo waxa ku dhex yaalla o dhan. Laa ilaha ila Allah. Intay la egyihiin fadligooda, subxaana Allah. Iba laba ragcoo fajirka ka horeeyo iyo afar ragcoo duhurka ka horeyso, ama afar ka dambaysii, ama laba duhurka ka horreysii, labana ka dambaysii, meeqa waa intaas? Waa lix. Laba duhur haddaa ka hormarisid, labana ka dambaysid, waa lix, soo ma ah? Ya maqribkana laba haddaa ka dambaysiisid, meeqa wey? Waa sideed. Cishahana laba ka dambaysii, waa 10, soo ma ah? Duhurkana afar ka horreysii, marka duhurkana afar ka horreysii. Idan marka 12 ragco haddaad tukatid maalintaas.
Ilaahay wuxuu kaaga dhisayaa guri jannada. Aniga idinkay intay dhegaysanaysaba Ilahay guri jannada Allah nooga dhiso. Wax weyn wey walaal, guri jannada lagaaga dhiso wax yar ma aha. Waa guri aad u qurux badan, waa guri aanan ku daalayn, waa guri mataqaanaa haddii uu Ilaahay subxana wa tacala qofka mu'minka geliyo aynan mataqaanaa wax mataqaanaa dhibaato una arkayn, weligiis uu ku noolaanaya, khaalidiina fiiha abada, nimca uu iska cunaaya, nicmat alfashuuq uu weligiis ku dhaka aanan ka dhargayn ayuu dhex gelaya Ilahay subxaana wa tacala. Nicmat fashuuq waa taqaani soo maha? Nicmat lfashuuq, ha, nicmat lfashuuq ayaa dhex gelaysaa jannada haddaad geshid. Walidalika Imaam Axmed bin Xambal radia Allahu canhu markuu dhibaato ay badan ay ku dhacday ayaa wiilkiisa wuxuu ku dhahay: "Aabba, waa daashay, waa lagu dhibay, waa la jeel baad gashay, waa lagu jeeladeeyey, waa lagu karbaashay, waa dhib badan baa diinta usoo martay. Aabba, goormeed raaxaysanaysaa?" buu yidhi. "Aabbo, goormeed raaxaysanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan raaxaysanayaa markaan lugta ugu horreeya jannada geliyo." Soo sax maaha walaalayaal? Ha, raaxo markaas waxa ka horreeya o dhan haddii cadaabkii, qiyaamihii, qabrigii, haye, adduunkii iyo problemkiisii iyo stresskiisii yaa ka horreeyo, soo maaha? Adduun, addunya min addunuu waay, kullu dunya waxaa weeye mashaakil. Laakiin qofka keliya liibaanay waa qofka cilaaqo fiican lale Ilaahay, waa qofka og inuu adduunkana akoon ku leeyahay, aakhirana akoon ku leeyahay. Akoonka aakhiro weliba uu ku dadaalo, uu ka buuxsado xiriirkii Ilaahay, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiraa'adii Qur'aanka, dadka uu jecel yahay, qalbigiisa uu fiyow yahay. Waxaasoo dhan maxay keenaysaa? Qofka mu'minka ah waxay u keenaysaa xiriir wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxa loogu dhowaado ah waa cibaadooyinka faraa'idka sunanka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaada. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana wa tacala xadiid qudusi: "Laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil." Addoonkayga wuxuu weli samaynayaa, uu igu soo dhowaanayaa, maa sha Allah, sunnooyinka badan. "Yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba." Allahu akbar! Ilaahay waan jeclaanayaa buu yidhi addoonkayga sunnooyinka tukado oo aniga iigu soo dhowaado, wejigayga aniga u tukado. Allahu akbar! Xataa uxibah, anaa jeclaanayo. Faidaa axbabtahu, haddaan jeclaado, Ilahay hadduu ku jeclaado maxaa dhaca? Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan ahay dhagihiisi wax ku maqli lahaa, indhihiisi wax ku arki lahaa, gacmihiisi wax ku qabsan lahaa. Hawshaada dhan Ilaah kuu fududayna, hawshaada dhan waxay noqonaysaa ilbiriqsi. Ilaahay umuurahaaga dhan, lambaradaada dhan isku ka aadina. Laakiin waa qofka xiriir fiican la leh. Dadku hadda waxay ku dadaalaan qof walba inuu mataqaanaa qofkii mansib leh ama mataqaanaa wasiir ah ama mataqaanaa safiir ah ama kan ah inuu la yeesho xiriir. Ha, ani mataqaanaa shufeerka ninka wado wasiirka xataa uu ku faanaya shufeer, wasiirkan shufeer uu ku leeyahay, lan wuxuu ku faanaya keliya inuu yahay wasiirka uu u wado macnaha baabuurka. Wuxuu ku faanaya cilaaqadaas, xiriirkaas uu la leeyahay. Dadkii baa laga yaabaa berri inay macnaha wax kasoo doontaan marka shufeerka loo soo maro, leannu cilaaquu la leeyahay mataqaanaa wasiirkaas ama safiirkaas ama mataqaanaa addoonkaas. Ha, fabitaali qofka wuu ku faanaya. Laakiin qofka markuu Ilaahay xiriir la leeyahay, ka warrama? Ilahay markaa xiriir la leedahay, Ilahay arrimahaaga waa kuusoo dedejinaya, Ilahay ducadaada waa aqbalaya. Maanta aamiin badan iyo ducooyin badan la aqbal lama aqbalay, lan nolosheenii, yani cilaaqadeennii maca Allahi tabaaraka wa tacaala waa cilaaqa un markay balaayo igu dhacdo, markay dhibaato igu dhacdo. Laakiin inta kale Ilahay ma xusaysid. Markuu caafimaad qaba Ilahay ma xusaayo, ma sadaqaysanaayo, Ilahay uma soo dhawaanayo, muslimiinta iskuma keenaayo. Maalintuu jiraday luu Ilahay xasuusanaya. Ha, sax, Ilahay waa raxiim oo addoonkiisa waa u naxariisanaya fi kulli alxaalaat. Laakiin qofkii Ilaahay xiriirin jiray oo dhibaato ku dhacday iyo qofkaan xiriirin jiray oo dhibaato ku dhacday isku mid markaa ma noqonayaan, leanna xiriir buu la leeyahay Ilahay subxana wa tacala, cilaaqa ayuu la leeyahay. Axwaasheenna dhan marka waxay ku hagaagaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir fiican lala yeesho subxaanahu wa tacaala. Almar'u idaa salaxat cilaaqatuhu maca Allah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka cilaaqadiisa iyo Ilaahay la wanaagsanaato, xiriirka asaga ka dhexeeyey Rabbigeen subxaanahu wa tacaala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaashiisa dhan aslaxa Allahu lahu axwaala, axwaashiisa dhan u aslaxa, axwaashiisa dhan uu Ilaahay wanaajinaya. Man aslaxa Allahu sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatahu. Qofkii sariiradiisa wajnaa, yani mataqaana sariirtiisa maaha, sariira waxaa laga wadaa qalbiga. Yaclamu sira wa akhfaa, ha, laa takfa calayhi khaafiya, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Sariiradaada qalbiga ku jirto Ilaahay og yahay mataqaanaa, haddii aad wanaajisid qalbigaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaniyadaadu ku wanaajinaya, waxaad ku hadashid ayuu Ilaahay wanaajinaya. Waman aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna Allah, waman aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna Allah, qofkii xiriirka asaga Ilaahay iyo asaga udhexeeya wanaajiyana, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Ilaahay baa dadka dhan ku jeclaysiinaya, dadka dhan baa subxaana Allah. Ma aragteen walaalaya qof meesha iska maray tiri: "Wallahi hebel weligiis waxba ima siin, waxbana kama qaadanin, lakin Ilahay dartiisa iskaga jeclay ninkaas"? Yaa jeceylkiisa qalbigaaga ku abuuray? Allah. Yaa ku abuuray? Allah jala jalaaluhu. Walidalik ida axaba Allahu cabdan, Ilahay hadduu addoonkiisa jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil baa Ilahay u yeeraa.
Jibriilow, inii uxibu fulaan. Waxaa la leeyahay fulaan hebel Axmed waan jeclahay ee Axmed jeclow baa la leeyahay Jibriil. Jibriil Axmed buu jeclaanaya. Markaasaa ahlu samaa uu Jibriil u yeeraya, wuxuu leeyahay addoommada, yani malaa'igta u yeeraya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel ee ogaada, Axmedkaasuu jecel yahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala jaceylkii dhulka loo dhigaya. Imise qof aan aragnay awliye ah ama dad saalixiin ah ama dad Ilaahay jecel, waxba kaama dhexeeyo, weligii waxba kuma siin, cilaaqo kaama dhexayso, masaajidkaa isku aragtiin ama xafladaasu iska yimaadaa, waa iska qunyar socod, laakiin waa iska jeceshahay, waxbaa kusoo jiidanaya birqabata ah. Wax uu ku siiyey male, weligiis $100 adoo rafaadsan kuma soo dirin, ya wax uu kuu sameeyey male, laakiin Ilaahay dartiis ayaad u jeceshahay. Walidaalika qof hadduu qof jeclaado waa inuu horta u tago dhaho waan ku jeclahay, Ilahay dartiis baa kuu jeclay, inaan qarisid maaha, Ilahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Leanna waa inuu u sheego axabaka Allah aladii axbabtanii fiih, asagana uu dhaho Ilahay dartiis ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado, si ugu duceeyo siduu nabiga sheegay markaad ku salisiin calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii aad wanaajisid cilaaqada kaa dhexaysa adiga iyo Rabbiga, Ilahay waa ku wanaajinaya, dadkana waa ku jeclaysiinaya, Ilahayna qubuul ayuu dhulka kuu dhigaya, maxaba. Allahu akbar. Laakiin addoonku Ilaahay necbaado oo macaasidiisa ay badato oo xiriirkiisa Ilaahay uu yaraado, Jibriil baa loo yeeraya, hebel waa necbahay necbow. Markaasaa hebel Jibriil uu necbaanaya, markaasaa malaa'igta ay nacaysaa, markaasaa naceeb dhulka loo dhigaya. Hebel meesha iska socdo niyo ninkaa markaa arko waxbaa igu koro aniga ku leeyahay, ya shaydaankaygaa neceb bay dhihi jireen miya, maxay dhihi jireen? Ha, lianna waxa qubuul looma dhigin. Qof ma aqaan, yani waxba aanan kugu samayn, qof ku dilay ama ma aqaan kama wado, yani qof aan waxba kugu samaynba aadaysid waa necbahay ninkaas, ya hada qofka ina nacdid ma aha, laakin Ilaahay unbaa subxaana Allah. Yani nabiga sal slam wuxuu leeyahay alarwaax junuudu mujanada, arwaaxdu waa jundi jundiga Ilaahay ka mid ah. Maa tacaarafa minha talaf, labadii ruuxdooda isjeclaatay intayna is arkin, labadan qof laba wadanay kala joogeen, laakiin markay is arkeen way isjeclaadeen iyagoona isla hadlin, lianna ruuxdaaba isjeclaatay intaan la is arkin, siduu nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Maa tacaarafa minha talaf, wixii iyaga ka dhexeeyey labadooda ayaa isjeclaaday. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, qof aan waxba kugu darsan markuu kaa soo horbaxo waddada kale aad ka baxaysaaba, maba ku cajabinayaba sayskiisa iyo mataqaanaa ya kama helaysidba ya. Qubuulka marka Ilaahay baa bixi. Marka qofka inuu weydiisto Ilaahay qubuulka isii oo maxabada dhulka ii dhig yaa rab alcaalamiin. Qofkii aakhiradiisa u shaqaystana Ilahay adduunkiisa waa u wanaajiya. Laakiin hadda dhibkeenna adduunkeennii baan u shaqaynaa, aakhiradeediina waa ilownay. Walal aakhiratu khayru laka min aluula, adduunkay kaaga fiican tahay aakhiradaada inaad wanaajisid. Qofka muuminka akoon buu leeyahay aakhira, akoonkaas aad ka buuxisid. Akoonkii adduunka leeyahay maalin walba la fura internet, maxaa soo galay, maxaa la goostay, maxaa akoonkaasaa lagu mashquulsan yahay, maxaa ma soo dhacay, baashi ma timaaday. Akoonkaas 5 daqiiqa hadduu fura haddana waa fura, war haddaa furta daqiiqad ka hor inta casarka la tukan haddana waa fura, wixii in la soo dhacay wixii la goostay iyo walwal kurbo stress. Waa la iska noolaa Soomaaliya bila akoona la noolaa, canjeerada la iska qoysanaya, ya dalac bilaashkana waa la cunaya soo maa, iyo macsharowga iyo sambuuska iyo xalwa Xaaji Ciisa ya. Ayib, marka waa bilaa kurbaa la noolaa, ham waa la iska faraxsanaa, waa la qoslaya. Laakiin maanta lacag baa akoonka ku jirto, wax walbaa la haystaa, haddana ma qofku waa iska xanaaqsan yahay, stress ahaa. Daayan muxaadarada u sheegaya wiil yar oo sheekh baa igu yiri 7 sana jira, maxaa kugu dhacay la xanaaqsanta ku yiri sheekh, markaasuu stress ahay sheekh, 7 sana stress ya. Dadka waaweyne xaggee joogaan marka? Tawfiiqda Allah noo waafajiyo walaal. Marka dadka farxaddii baa ka tagtay, farxaddii waxay uga tagtay cilaaqadii maca Allah ma jirto. Farxad haddaa rabta inuu ku siiyo sacaada iyo liibaan, xiriirka Allah wanaaji, xiriirka Allah subxaana wa tacaala wanaaji, Ilahay waa ku wanaajinaya xiriirka adiga iyo addoommada kaaga dhexeeya. Qofka mu'minka inuu mar walba u maleeyo hebel inuu kaa khayr badan yahay, weligaa ha isdhihin anaa ka khayr badan fulaan. Masaajidkiina waa yaro kulul yahay, Ilahay idiin qaboojiyo, jahanamo Allah idinka badbaadiyo. Maasha Allah. Qofka hadduu marka waxaan dhahnay dadka dhan inay kaa khayr badan yihiin, weligaa ha isdhihin qofaa kaa khayr badanaya abadan. Marxalada haddaa gaartid waa kuu dhamaatay. Salaada adoo tukanayo sadaqadii la baxayo waa inaad oysid in lagaa aqbalay inaan lagaa aqbalin. Horta ma lagaa aqbalay? Waa la bax, 1000 pound baad la baxday ama $1000 ama 1000 mataqaana euro ama 1000 farag, Ilaahay horta ma aqbalay. Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Weligaa camal aa samaysay ha ku faanin, camalka adigii Alla kaa dhexeeyo Ilaahay bari, Ilaahu iga aqbal dheh. Ha, Sayidina Ibraahim wuxuu yidhi, ha isagoo kacbadii dhisaya, beyt Ilahay dhisaya, rabbana taqabal mina inaka waid yarfacu Ibraahimu alqawaacidu min albeyt waismaaciil rabbana, iyagoo dhisaya leeyihin rabbana taqabal mina, Ilaahu naga aqbal khayrkan aan samaynayno. Mar qof markuu khayrka bixinaya xataa waa inuu ducaysto u dhaho Ilaahayow khayrka naga aqbal, Ilaahayow khayrka naga aqbal, Ilaahayow sadaqada iga aqbal. Ya Ilaahayow mataqaanaa wanaagga iga aqbal, Ilaahayow salaada iga aqbal, uu ducaysto, uu Ilaahay baryo jala jalaaluhu. Inaad u malaysid weligaa in uu hebel kaa khayr badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu kugu ag tukanayo ay jeegada u xiran tahay elfis. Hadhihin aniga mataqaana jeega malihi, anaa ka khayr badan. Shaydaanka uu ku imaanaya mugti may. Waxaa laga yaaba Ilahay agtiisa inuu kaa dhow yahay, salaadiisa inay kaa maqbuulsan tahay. Wallahi nin baa hadda ka hor irboorka galay, wuxuu yidhi wiil waxaan arkay funaanad dheer qabo oo dabagaab qabo oo jeegada u xiran tahay oo silsilad qabo oo waxaan kan waxaaba waaba waxaa waaye ma taqa bi'sa almasiir waaye ya. Markaasu wuxuu yidhi salaadiyaa la gaaray irboorka, sheekh waa meesha iska fadhi, waa fiirinaya yidhi salaadiyaa la gaaray. Marka dadkii asagaaba la riixay badan tuji la yidhi. Marka asagiyaa galay salaada, salaad wuxuu tukaday uu yidhi weligii maa ra'aytu yidhi ninka sheekhaa dhahayo wuu sheekh waxbuu akrinaya. Marka wuu arkaa, wuxuu yidhi ninkii waxaan arkay salaada ku oynaayaba ohin oo oynaayo oo qur'aankiisa iyo tilaawadiisa iyo cajiib. Marka waxaan qararay yidhi sheekha nafsi weligii inaan qof macnaha qof xataa iska saasa inaan dhihin anaa ka khayr badan ba, lannu intaasuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Weligaa adiga u oyn ood Ilaahay subxaana wa tacaala aadan weligaa u ishtakoon, qalbigaaga inaad tuhuntid mar walba oo dadkan inay kaa khayr badan yihiin. Ilaahay markuu taas kaa arko camalkaagana waa aqbalaya. Laakiin camalkayga hadduu kibir, haa aniga iga fiican, salaadda waa tukadaa, hebel muxuu imaan waay? Dad baa ii imaanaya mar waxay ku leeyihin hebel maa la hadashay sheekh, salaad subax ma yimaadeen. War maxaa ka ogtahay inuu masaajid kale kusoo tukado? Ya dadka kala hadal, salaad subax ma yimaadeen, he masaajid kale ku jira xagga laga yaabo ku tukado. Saas inaa istiraad masaajidka markaad timaad walaalka haddaa weysid ha dhihin haa wuu khuurinaya, aniga alxamdulillah iga fiican waa tukanaya, waa tukanaya. May, waxaad tirahdaa qalbigaa u sheeg, waxaa laga yaaba masaajid kale inuu aaday, ha masaajid kale inuu kusoo tukanaya laga yaabaa, inuu jiran yahaa laga yaabaa. Qalbigaaga daa'iman u sheeg 70 cudur, 70 cudur daar inaa u samaysid waa walaalka muslimka ah. Laakiin annaga maanta la iskuma cudur daaro. Ha dhab waa birqabato, khayr haddaa samaysid waa la qaranaya, shar haddaa samaysid waa la muujinaya. Idan marka waxaa weeye ma yuslix. Walidalik nin reer Bani Israa'iil ka mid ah, nin reer bani 10 daqiiqa dhig, nin reer Bani Israa'iil ah ayaa mataqaanaa waxaa dhacay, nin reer Bani Israa'iil ah ayaa wuxuu arkay walaalkiis nin kaluu arkay oo macsiyo samaynayo. Markaasuu yidhi isagoo macsiyada samaynaya, yarka kale waa fiican yahay, waa yar macnaha diinta jacaylkada, kan kale walaalkiis elfiska uu arkay jeegada u xiran tahay oo dabagaabka qaba camal ha. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay adiga kuma dembi dhaafayo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Horta yaa dadka u dembi dhaafo? Yaa dadka u dembi dhaafo horta? Hadda see u dhihi kartaa aniga, see u dhihi karaa hebel Ilaahay uma dembi dhaafi karo, uma dembi dhaafaayo? Mar haddaa saas tiraahdo shu'uuntee soo gashay maanta adi dowlad aan lagu xilqaamin afhayeen ma u noqon kartaa? Ya qof hadduu soo istaaga meesha maanta waxaan u ahay afhayeen reer hebel ama dowlad hebel, ma noqon kartaa? May, waa in lagaa dhiga soo maaha. Laakiin qof haddaha ka hor Ilaahay hebel uma dembi dhaafayo, adiga afhayeen kaaga dhigay. Ya wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay kuma dembi dhaafayo. Markaasaa Ilaahay yasmacu taxaawurakuma soo maaha, Ilaahay waa maqlay. Markaasuu yidhi Allah yaquul, Ilaahay wuxuu yidhi man da aladii yata'allahu calaya, waa kuma qofka shu'uuntayda soo raxmadayda iyo cadaabkayga yaa soo faragashtay. Waxaa la yidhi asagana waa u dembi dhaafay, adigana camalkaaga waa burburiyaa la yidhi, cibaadadii iyo xajkii aa ku faraxsanayd bay bay. Ya idan weligaa laa taxqiranna, weligaa xaqrinin qof walaalkaa ah ama qof walaashaa ah haddaa aragtid ama ku aragtid xumaan, ha dhihin waa anaa ka fiican. Qofka walaasha haddaa aragtid iyadoo xun, ha dhihin xumaanaan ku arkay, xumaantana ha faafin. Weligaa astur. Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslina asturo, Ilaahay mataqaana maalinta yowma alqiyaama waa asturaya. Laakiin maanta camera la wada haystaa, qofkii hindhiso waa la sawiraya, meeshaa la gelinaya. Satara muu sameeyey marka? Satara ma samayn. Ha satara ma samayn, ma satar fadiixa maanta yani Facebook iyo haddaa walaal haddaa aragtid yani hebel saasuu sameeyey, cameraba inta lagu wataaba qalinka ah wax walbaa la sawiraya, haddaa hindhistid waa lasoo gelinaya, waxaa lagu leeyahay hebel nashru mataqaanaa dadka waxaas nashrinayan. Wallahi wallahi ka waran, subxana Allah, qof baa wuxuu nashriyey subxaana Allahi wabixamdihi uu shirgareeyey. Marka milyan qof baa dhegaystay, qofki milyankii qof subxaana Allahi wabixamdi ku dhawaaqay, milyan subxana Allah wabixamdi ninkii sameeyey ayuu la leeyahay iyagoo dhahoo kale Ilahay agtiisa uga qoran tahay. Qofkii xumaan geliyena oo ceeb geliyey oo muslimiinta ku dhaleeceeyey ama reer hebel ku weeraray ama wax aan been iyo brobagando geliyey, wallaahi wix walba oo dhegaysto, qof walba oo maqlo, qof walba uu sii geliyo, Oo sii faafiyo. Haddana maanta waa arag wixii lagu soo diro waa sii shirka, qof kaluu sii gaara, ummad kaluu sii gaara. Waxaa laga yaabaa hadalka aad tiri beentaas inay sii gaarto 7 malaayiin qof, 7 milyan oo qof inay sii dhaafto. Yaa iska laha? Kullu fitna cinda geel bay dhihi Soomaalida, kullu fitna cinda geel. Ninkii soo aasaasay ayaa mataqaanaa iska leh fitnada, soo ma garan? Ninkaasaa iskale, kullu fitna cinda geel. Marka walaalayaal, waxa weeye in daa'iman qofka mu'minka ah walaalihiis asturo, walaashaa asturo. Haddaa xumaan ku aragtid u nasiixee, lianna mu'minka wuu nasiixeeyaa, munaafiqana wuu fadiixeeyaa. Dadka wuu fadiixeeyaa, soo ma taqaaniin? Ha, munaafiqa waa fadiixeeyaa, laakiin mu'minka wuu nasiixeeyaa. Nasiixadana haa, Ilaahay ka cabso dadka hortiisa, mar dambe ha xadin ha ku dhihin, mar dambe qalinka axadaysa waa ku arkaya adoo jeeb gelinaayo, mar dambe dadka dhan haddaa ku dhahday ninkaas ma nasiixeeyey, may uu fadiixeeyey. Laakiin muslimka dhegta wuu sheegaa, Ilahay khayr ha ku siiyo. Masaajidka xataa hadaa ku Ilahay khayr ha ku siiyo, waa dadaalaysaa, jamaacada tukadaa, laakiin maalinta soo socota insha Allah funaanad ka fiican soo qaada, sawirka iska soo qari, maasha Allah, Ilahay khayr ha ku siiyo, jamaacadii waa tukatay, Ilahay salaada ka aqbalo, xoogaha jeegada ku xiran, marka soo socota insha Allah koofiyad soo gasho, intay timaha kuu soo baxayaan, maasha Allah. Sax, hadal wanaagsan, kalima tayiba sadaqa wiil nabiga alayhi salatu wasalaam. Xataa wiilkaaga yar markaa ku dhaysa, waryaa tuko salaada, Ilahay haddii kale jahannam ku geynaya, adiga boos maa jannada ka gadata? Ya adiga boos maa ka gadata jannada? Ha, wuxuu ku leeyahay, waryaa tuko, Ilahay haddii kale naartu ku geynaya. Hooyadii gabadha, naya tuko, haddii kale jahannama lagu xuraya. Oo adiga jannada boos shan boos baa ku leedahay jannada? Waa maya, soo ma ah? Laakiin waxaa ku dhahaysaa, aabba tuko, Ilaahay suu aniga adigaba jannada noo geeyo. Soo halkaas ka macaana. Idan ereygii xataa inaan u bedelno si dacwada aan u gaarsiinay. Idan walaalayaal, waxaa muhim ah in mataqaana hadihi alazmina in cilaaqo fiican qofka mu'minka uu la yeesho iyo suxba saalixa, dadka wanaagsan aad la saaxiibtid. Asaaxibu saaxib, saaxiibku waa ka kuu soo jiito, ama khayr buu kuu soo jiidanaya ama shar buu kuu soo jiidanaya. Ilahay shar iyo shil iyo shaydaan ba Allah naga qabto. Ama shar buu kuu soo jiidanaya ama khayr buu kuu soo jiidanaya, soo maaha? Marka qof fiican nala almaru calaa diini khaliili buu nabiga sal ly slam, calaa diini khaliili, saaxiibkiis diintiisa ayuu qaataa, hebel diintiisa ayuu qaataa buu leeyahay. Saaxiibka diinta ayuu mataqaanaa, yani rubama diintaada xataa inuu bedelo ayaa laga yaabaa. Idan saaxiib fiican inuu qofka mu'minka yeesho, inuu mataqaanaa salaada qofka mu'minka ku dadaalo, liannu salaada waxaa weeye awalu maa yuxaasab calayhi alcabdu yowma alqiyaama. Qofka inuu maalintiisana ku bilaabo tawakal cala Allah, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, tala saarti, war jeebkaaga ha tala saaran, war kaarkaaga fiisada ha tala saaran, war xawaalada akoonka ku yaalla ha tala saaran, war xaaskaaga ha tala saaran. Yaa tala saaranaysaa? Allah jala jala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Markaa guriga ka soo baxdidba Ilahay tala saaro, Ilaah umuurtaydan adaan kuu dhiiba dhe. Qof Ilahay umuurtiisa u dhiiba Ilahay ma dayacayo. Laakiin annaga yaqiintii baa naga dhimatay zamanadan. Qofka jeebkiisu ku xisaabtamaa, sax, asbaabtii waa in lala yimaado, laakiin Ilaahaygii asbaabta keenay inaad macnaha taladaada saaratid si uu Ilaahay taladaada dhan kugu wanaajiyo. Kadalika inuu qofka mu'minka macaasida ka fogaado, hadday kaa dhacdana istikfaarta aad badisid. Istikfaarta waa muhiim jiddan. Istikfaarta walaalayaal, istikfaarta, istikfaarta, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Inuu badiyo qofka istikfaarta, lanna istikfaarta waxay badanaysaa Ilahay inuu hamiga kaa qaado, stress kaa qaado, murugada kaa qaado. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Haddaan samayna istikfaarta maxaa dha'a? Yursil السماء calaykum midraara. Wallahi waan yaaba hadda in maalan mataqaana abaaraha dhacay, ha hay-ad hebel ha naga soo gaaro, kada ha naga soo gaaro. Wallahi dadka hadday fadhiistaan meesha abaarta ka dhacday ay Ilaahay gacmaha u taagaan, faqultu istakfiruu, istikfaartana ay badiyaan, ay dulmiga iska ilaaliyaan, Ilaahay baryaan, wallahi yunzil السماء calaykum midraara. Maxaa soo deganaya? Roob baa Ilahay usoo dejinaya, iyagoona cidna baryin, hay-ad baryin baa Ilahay khayrka soo dejinaya. Soo maha walaalayaal? Hebel hay-ad hebel ha naga soo gaaro, hanala soo la, Ilahay bari, Ilahay wallahi subxaanahu wa tacala yujiib. Faqultu qur'aan waa xaq, ma rumaysanin soo maha? Qur'aanka soo rumaysanahay, waa rumaysanahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ha, qofkii xataa caruur waaye, nin baa nin saalixiinta u yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa Ilahay noo duceey roob inuu Ilahay noo keeno. Orod buu yidhi, istikfaarta badi. Ha, koox kalaa u timid, islaam baa u timid, caruur baan rabaa inuu Ilahay siiyo, igu duceey sheekh. Istakfir, istikfaar sameeyo, ma u duceen, adiga istikfaarta badi yidhi. Ha, qof baa u yimid gaaja ay sideen badan baa lagu leeyahay, sheekh maxaan sameeyaa? Istikfaarta badi buu yidhi. Allahu akbar. Sheekhii ardaydii baa leeyahay, waxaa la yidhi sheekhu mar qofkii ku yimid istikfaarta u diraysaay maxay tahay? La yidhi Ilahay soo ma oran faqultu istakfiru rabbakum innahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara, ha, wayumdidkum wuxuu idin siinayaa biamwaalin amwaal wabaniina caruur, wayajcal lakum jannaat, weliba jannadu Ilahay idin geynaya, wayajcal lakum anhaara iyo wabiyaal.
Maa lakum, maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna lilahi waqaara. Ilahay aadan u tawqiirinayn, Ilahay aadan ducada uga dalbayn, Ilahay aadan ku tawakulayn, aadan tala saaranayn, Ilahay aadan baryayn, Ilahay aadan u xaajoonayn, jala jalaaluhu cama nawaaluhu. Idan walaalayaal, inaan mataqaanaa macaasida laga fogaado, Ilahayna la baryo, istikfaartana la badiyo, Qur'aanka kariimkana qofka cala alaqal maalintii xataa inuu hal jus akhriyo uu mataqaanaa wirdi u yeesho. Sacaadada waa la ogaaday inay kitaabka Ilahay ku jiro. Markaa murugaysan tahay, wallahi Qur'aanka akhri, wirdi masaajidka soo gal, hal safxad akhri, xataa alif laam miim xataa haddaa akhrisid waxaa way 30 ajir baa Ilahay kuu qoraya subxaana wa tacala. Nabigu wuxuu leeyay: laa aqulu alifun laam miim xarf, walakin alif xarf walaam xarf wa miimun xarf, walxasana bicashri amhaaliha. Dikriga Ilaahayna in la badiyo, dikriga Ilaahay, wallahi dikriga Ilaahay fiihi najaah. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Wardiga, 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 dikriga Ilahay subxaana wa tacaala, nabiga lagu saliyo, istikfaarta la badiyo, Ilahay subxaana wa tacaala la baryo, waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu Ilahay ku barakeeyo. Iyo ducada Ilahay subxaana wa tacaala, mar Ilahay subxaana wa tacaala in la baryo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniga idinkaba noo dambi dhaafo. Ilahay subxaana wa tacaala jahanama iyo kuleelkeeda Ilahay nama geeyo. Ilahay subxaana wa tacaala wacaza wajalla walaalaheen soo qabanqaabiyey xafladan ama mu'tamarkan yar oo 3 maalin socday, run ahaantii inuu Ilahay subxaana wa tacala mu'tamar barakaysan ka dhigo. Ilahayna walaalihii ka soo qayb galay, intii maaragtay faafisay, intii khayrka nashrisay, intii mataqaanaa walaalaha Ilahay khayr ha siiyo soo qaban qaabisayna, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Gabdhaha ka soo qayb gala oo korkeena saaran, Ilahay subxana wa tacaala carruurtoodii ubadkoodana Allah u barakeeyo. Yani juhdiga iyo dadaalka iyo gobollada meelo fog ka yimaadeen, Ilahay maalin ay ku farxaan Allah uga dhiga yowma alqiyaama. Ilahay subxaana wa tacaala idinkana dad isku xiran oo isjecel, oona waxba ka dhexayn, oona qabiil iyo aan waxba lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacala dartiis laa ilaha ila Allah qabiilkooda uu yahay, Muxamed rasuulullah sal ly slamna jilibkooda uu yahay, Ilahay naga wada dhiga kulligeen ya rab alcaalamiin. Kadalik mataqaanaa waxaa weye dardaaranka ugu dambeeya oo ah cabsida Ilaahay, isku xirnaashada walaalayaal. Walaalayaal, waa la ogaaday dadka isku xiran oo isjecel oona shaydaanka ka dhex shaqaynayn Ilahay subxana wa tacala waa barakeeya. Laakiin dadka qaar, subxaana Allah, waa iska cuqdadaysan yihiin. Cuqdadaasna waa la garan la'yahay. Yani Soomaalida hadda wax u badan waxa cudurka cuqdada la yidhahdo waa cuqdad. Qof baad arkaysaa nashaad samaynaya, ummaddii u gargaaraya, qofaa iskaga cuqdadoonaya. Haddaa boos ma cuqda min nooc min alxaasid may markaa soo hoosgalay, mise cuqda nooc min si kale ay noqonaysaa? Khayrkiibuu u shaqaynaya, ummaddiibuu u gargaaraya, wuxuu dadka inuu isku keeno, asagiyaa la jebinaya, niyaddaa laga jebinaya, waxbaa meesha ku qaadatiin, saanaa samaysiin kana. War khayrka haddaad dadka wax tari weysid, weligaa dadka waxbaa ka sheegin, carabkaaga ummadda ha ka badbaado. Wallahi taasaa lagu badbaadaa. Haddaa xataa wax tari weysid, cala alaqal xataa waxba ha ku darsan, laakiin carabkaaga ha ka badbaado. Walidalika axad almashaayikha wuxuu dhihi jiray: war xaqi haddaa ku hadli weysay, baatilka ha u sacbinin. Ma fahamti? Xaqa haddaa ku hadli weysay, baatilka ha u sacbinin. Idan dadkii khayr wado hiilsii, hoosii, wax ku tar, isku xirnaashada, isku niyad fiyowshada, taasaa wax walba lagu helaa, taasaa community weyn lagu noqdaa, taasaa masaajida lagu waasicsadaa. Ilahi subxana wa tacala ka abaalmariya walaalaha muslimiinta meel walba joogo, ama mas-uuliyiinta ah, ama mataqaanaa isku keena dadka, ama mu'tamaraad ka shaqeeyo. Ilahay dadka Soomaalida Allah isjeclaysiiyo, dadka khayrka faafiyana Allah naga dhigo. Dadka hadalka hadday maqlaan oo shar ay maqlaan ama xumaan ay maqlaan, haddaa sii xumaanta meesheeda haddii lagu dhaafo way burburay. Laakiin haddaa an sheego, uu hebel sheego, uu kan sheego, oo Jarmalka ay gaarto, Talyaaniga ay ka baxdo, Soomaaliya ay tagto, Maraykanka kusoo laabato, way faafaysaa. Maantana waa aragteen walaalayaal, kelmaddaa sheegay hadda waxaa laga yaabaa ummado badan inay dhegaysanayso, yani meelo kala duwan joogaan. Macnaha waxaa laga yaabaa qof kale inuu hadda maasha Allah Ilahay ku anfaco oo mataqaana dadka, sababtoo waxaa weye wixii hadda waxay iska noqotay adduunka dhan baa wuxuu iska noqday hal tuulo iska noqday. Fabitaali marka in lagu dadaalo khayrka in la faafiyo, shartana in la iska yareeyo, Ilaahayna la baryo, xariga Ilaahayna lagu xirno, qabiilkayna laa ilaha illa aan ka dhigano, jilibkeennana Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Jazakum Allahu khayran, Ilahay idin barakeeyo.
Jazaaka Allah.